Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Ardada qiimiga iyo qaayaha loogu dawgalow, maantana waxaannu qaadanaynaa casharkeennii Af Soomaali Alifmay, asharka lamaad, casharka labaad, lesson 2. Ardayay, waxaannu hore u soo qaadannay Af Soomaali Alifmay casharka koowaad, lesson 1, casharka koowaad. Waxaannu ku soo qaadanay casharka koowaad alif beetada ama alifmayga labada qaybood ee ugu waaweyn uu leeyahay ee kala ah shible, shibane iyo shagal, shaqal. Markaan intaas soo qaadannay, isla casharkii koowaad waxaannu ku soo barannay xarfaha labalaabma ee alifmayga ama farta mayga. Waxaannu sii raacsannay oanu barannay xarafka dhibka badan ee loo yaqaano shorong shoor ama shagal anyaal, kaasoo macnihiisu noqonayo afka maxaaga lood loodsame ama shaqal uyaal. Haddaba maanta waxaannu qaadanaynaa casharkeennii labaad, asharka lamaad. Waxaannu ku qaadanaynaa erayo lagu baranayo hingaadda farta Soomaaliga ee mayga, ereyadaasoo laga soo xulay qaybaha kala duwan ee afka mayga, iyagoo ereyada qaabka ay u dhisan yihiin ku imaanaya sida alifmayga xarfihiisu ay u kala horreeyaan. Haddaba waxaannu ku bilaabaynaa ba, ba, baal, ba, baal, ba, buur, ba, baaka, ba, bilaan, ba, baabur, ba, basal, ba, biyi, ba, bur, ba, beer, ba, beled. Ardayay, haatan waxaannu barannay ereyo afka mayga ah, kuwaasoo dhawaaqoodu aanu idiin soo gudbinnay. Haatanna waxaannu gudageli doonnaa hingaadda ama waxa afmayga lagu yidhaahdo ragaad. Haddaba baal waxaa loo hingaadiyaa farta mayga ba aa la. Ardayay, fiiro gaara, dooq baad leedahay. Baal marna hadduu shaqalku yahay shaqal dheer afka mayga ah, labo waad dhihi kartaa, kadibna shaqalkiibaad ku dari kartaa. Tusaale ahaan laba a waad dhihi kartaa, amaba waad jiidi kadhaayo, waxaad odhan kadhaa aa. Haddaba annagu labalaabka badanaa waanu jiidnaa, macnihii wixii shaqalka laba ah waanu jiidnaa ee laba ma dhahno inta badan, laakiin way ku furan tahay. Baal, ba aa la, buur, ba uu ra, buur, ba uu ra, baaka, ba aa ka, baaka, ba aa ka, bilaan, ba i la aa nga, bilaan, ba i, cafwan, ba i la aa nga, baabur, ba aa ba u ra, baabur, ba aa ba u ra, basal, ba a sa a la, basal, ba a sa a la, biyi, ba i ya ya, biyi, ba i ya ya, bur, ba u ra, bur, ba u ra, beer, ba ee ra, beer, Ba ee ra beled. Ba e la e da beled. Ba e la e da. Haatan arday, waxaanu baranay xarafka ba ereyo kala duwan oo afka mayga oo la geliyey, sida loo hingaadinayo, loogu hingaadinayo farta mayga. Haatan waxaanu u gudbaynaa ama aan u tallaabsanaynaa xarafka pa. Xarafka ba, pa, tusaalooyinkiisu ma badna aanu ka soo qaadanaynaa maanta casharkanaga ee casharka labaad ee alif mayga. Waxaanu ka soo qaadan doonnaa laba xaraf, kuwaasoo kala ah bekeere, ba bekeere, ba bogol. Labadaasi sidee loo hingaadiyaa? Bekeere waxaa loo hingaadiyaa pa ya ka ee ra ya, bekeere. Ba ya ka ee ra, bogol. Pa o kha o la, bogol. Pa o kha o la. Arday, waxaanu ku rajo weynahay ama aan daniyaynaa inaad fahamteen xarafka pa tusaalooyinkiisii iyo dhawaqa qoraalka af Soomaaliga farta mayga. Haatan waxaanu u gudbaynaa xarafka ta, isaguna hingaadda iyo ereyada lagu soo qaatay ee afka mayga af Soomaaliga. Waxaanu soo qaadanaynaa ta, taar, ta, timir, ta, tubaaka, ta, tukaan, ta, turub. Arday, waxaanu barannay ama aanu maqalnay dhawaqa ereyga ta, xarafka ta, ereyada kala duwan ee afka mayga aanu soo qaadannay. Haatanna waxaanu u gudbaynaa sida loo hingaadi karayo ta, taar, ta, aa, ra, taar, ta, aa, ra, timir, ta, i, ma, i, ra, timir, ta, i, ma, i, ra, tubaaka, ta, u, pa, aa, ka, ya, tubaaka, ta, u, pa, aa, ka, ya, tukaan, ta, u, ka, aa, nga, tukaan, ta, u, ka, aa, nga, turub, ta, u, ra, u, ba, turub, ta, u, ra, u, ba, toore, ta, oo, ra, ya, toore, ta, oo, ra, ya. Ardada qiimiga iyo qaayaha wacano, waxaanu ku rajo weennahay ama aan u malaynaynaa inaad fahamteen haatanna xarafka ta ereyada kala duwan ee laga soo qaatay afka mayga si loogu hingaadiyo ama loogu qori karo farta mayga ee ciwaankeedu yahay alif may. Haatanna waxaan u gudbaynaa xarafka ja, tusaalooyinka aanu ka soo qaadanayna oo gaadhaya ilaa iyo 10. Ja, jiir, ja, jeer, ja, jaaka, ja, jirgaan, ja, jalaata, ja, jehe, ja, jeel, ja, jeek, ja, jelmed, ja, jiis. Haddaba arday, waxaanu maqalnay dhawaqa ereyada mayga ah ee casharkeenna maanta labaad ee dhabta ah. Haatanna waxaan u gudbaynaa hingaadda ama sida loo qori karayo ereyada tan ee haatan aanu ku dhawaaqnay sekanno ama daqiiqada ka hor.
Jiir, ja ii ra, jiir, ja ii ra, jeer, ja ee ra, jeer, ja ee ra, jaaka, ja aa ka ya, jaaka, ja aa ka ya, jirgaan, ja i ra ga aa nga, jirgaan, ja i ra ga aa nga, jalaata, ja a lama la aa ta ya, jallaata. Uu xarafkaasi uu labalaabmayaa la'da jalla alaleey. Afka maygana ama farta maygana laba xaraf keliya ayaa ka jira xarfaha labalaabmo oo kale ah, sidaan casharka koowaad aan ku soo aragnay, ra iyo la. Fiiro gaara, jallaata haddii hal la laga dhigo jalaata ay noqonaya, laakiin hadda jallaata way labalaaban tahay. Ereygaa jallaatana waxaa laga soo qaatay afka Talyaaniga ah. Maxaa iyo mayba way isticmaalaan ereygaasi, waxaana uu ka yimaaday jalato oo ah afka Talyaaniga. Af aan anagu leenahay ma ahan, laakiin wuxuu noqday erey aan anagu isticmaalno. May iyo maxaaba waa lagu isticmaalaa ereygaa. Erey af Soomaaliya ayuu noqday oo la wada yaqaan, inkastoo waqooyiga laga yaabo ice cream inay ugu dhawaaqaan mararka qaar. Jallaata, ja a la laba la lama la laba la haddaad tiraadid, hingaadaasi waxay noqonaysaa maxaa ayay noqonaysaa, lahjadda maxaaga af Soomaaliga ay noqonaysaa, laakiin mayga waxaa weeye lama la weeye. Ilan lahjad walba ama luuqad walba waa in la siiyaa sharciga iyo xaqa ay leedahay marka laga hadlayo shuruucda luuqadaha. Jallaata, ja a lama la a ta ya, jehe, ja e h ya, jehe, ja e h ya, jeel, ja e la, jeel, ja e la, jeek, ja e ga, jeek, ja e ga, jelmet, ja e la ma e da, jelmet, ja e la ma e da, jiis, ja i sa, jiis, ja i sa. Arday, waxaanu filaynaa inaad fahamteen qoraalka ereyada aanu soo qaadannay ee aanu ka soo qaadannay xarfaha kala duwan ee ah ba, pa, ta iyo ja ee af Soomaaliga alif may ama farta mayga. Sidaasi darteed casharkanaga maanta halkaasu ayaannu ku joojinaynaa, waxaana inoo ballan ah casharka kan ee labaad, casharka ka dambeeya oo isaguna aan ku qaadan doonno ereyo aad xiiso u leh oo qoraalkooduna aan idinkugu soo gudbin doonno sabuuradda. Casharkan alaaba waxaa idiin soo tabiya ama soo diyaariya Macallin Aadan. Haddaba ardayay, casharkeenna maantay casharka ka dambeeya intaannu ka gaadhayno fasalkeenni hawada internetka, YouTube-ka iyo aaladaha CD-yada, ballantannadu waxaa weeye ka hor bani aadam baanu nahaye, waana la kala qaadan karaaye, naftu lama oga halka ay jidho ee waa laysku aaminaye, laysuma dhiibine. Ballantannadu waxaa weeye ka hor haddii nala kala qaato casharkaana casharka xiga ka hor, insha Allahu ama idam Alle, Jannatulfardowsa. Waxaana idin leeyahay Fardowsa.